Alle subxaana wa tacaala wuxuu dunidan dhigay cilmi aad u ballaaran oo bini'aadmiga haddii ay baaraan oo ay ku dadaalaan ay heli karaan. Aqoon-yahano kala duwan ayaa baaray, baaritaano kala duwanna ku sameeyey cilmiyo kala duwan oo ay bulshada ay ka faa'iidaystaan iyo mid markaasi layaab ku noqotay dadka intiisa badan. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gabar 6000 oo sano ka hor nooleyd oo sawirkeedii dib loo sawiray. Kan waa wejiga haweeney nooleed 6000 oo sano ka hor oo deganeyd Iskandinafiyanka oo hadda ah waqooyiga Yurub. Waxaa arrintaas ku mahadsan wixii ay qaniintay oo ay ka tagtay gabadhaasi oo ahayd xanjadii ay rugtay, oo ah noocii xalliyadii hore la cuni jiray, taas oo culimmada sayniska u fududaysay in ay soo helaan dhiiggeeda hidisidaha ah oo ay u adeegsadaan samaynta qaab dhismeedka jirkeeda. Waa markii ugu horreysay oo sawirro sidaan u ekaan karay qof aadana ah oo kumanaan sano ka hor noolaa, iyadoo aan la adeegsan lafaha iyo waxyaabo kale, ayay sheegeen cilmi baarayaasha. Waxay u badan tahay in midabkeeda uu maariin ahaa, timaheeduna ay bunni ahaayeen, indhaheedana buluug. Dr Hanis Skreda oo ka tirsan jaamacadda Copenhagen wuxuu sheegay in xanjada oo ay u badan tahay inay tahay xabag ama daamur geed ay ahayd wax qiimo u leh dadkii hore oo lagana heli karo DNA-gooda, gaar ahaan xilliyada aan la heli karin wixii ka haray aadanihii noolaa taariikh hore. Waa arrin fiican in la helo hidasida dhammaystiran oo bini'aadam ah oo wax kale laga helay oo aan ahayn lafa, ayuu yidhi. Dhammaan qaabkii jirka haweeneydan ayaa dib loo sawiray, waxaana laga shaqeeyey sidii ay u ekayd. Waxay aad ugu badan tahay inay ahayd ugaarato ku nooleed qaaradda Yurub, wayna ka yara duwan tahay dadkii ku noolaa bartamaha Iskandinafiyanka xilligaasi. Se la mid ah dadkaasi waxay lahayd midab maariim ah, timo bunni ah iyo indha buluug ah. Waxaa suurtagal ah in ay ka tirsaneed bulshadii ka guurtay galbeedka Yurub kadib markii barafka uu ka baaba'ay waqooyiga qaaraddaasi. Waxyaabo kale oo la baaray oo DNA-geeda ah waxaa lagu ogaaday inay ku nooleed Saltholm oo ka tirsan Lolland, jasiirad u dhexaysa badda Baltic iyo dalka Denmark. Hidisidaha waxaa lagu ogaaday inay cuni jireen ballamboolada hilibkeeda. Waa xilligii ugu fogaa ee lagu noolaa nawaaxiga Denmark. Natiijada baaritaanka taariikhyahanadani waxaa lagu ogaaday in dadkii ku noolaa halkaasi ay si weyn ugu tiirsanaayeen duurjoogta xilligii la ahaa ugaaratada iyo xilligii ugu horreeyey ee la bilaabay beeraha iyo in xayawaanada lagu xanaanaysto guryaha ee koonfurta Iskandinafiyada, ayuu yidhi Theis Jensen oo ka tirsan jaamacadda Copenhagen. Cilmi baarayaasha waxay sidoo kale DNA-ga ay ka heleen waxyaabo ku duubnaa xanjada. Waxay heleen cudurro sababa qandho iyo oof wareen iyo sidoo kale caabuqyo iyo bakteriya badan oo sida caadiga ah laga helo afka qofka aadanaha ah, balse aan sababin xanuun. Cilmi baarayaasha waxay sheegeen in macluumaadka laga fahmayo Cilmi baarayaasha waxay sheegeen in macluumaadkan laga fahmayo sidii ay dadkii hore u noolaayeen, ogaanshiyaha sida awowyadeen ahaayeen iyo caafimaadka. Dhiigga hidasidaha laga helay xanjada waxaa sidoo kale laga fahmayaa sida caabuqyada aadanaha ay isku soo beddelayeen muddadaasi, si loo helo nuucyada cuduradii hore iyo qaabkii jirka aadanaha uu ahaa. Sida midkan waa arrin cajiib ah, sababtoo ah waxaan baran karnaa siday isku soo beddeleen iyo sida ay ugu beddelan yihiin dadka hadda. Taas waxaan ka fahmaynaa sida ay u fideen iyo sida ay isku beddeleen. Cilmi baarayaasha waxaa lagu daabacay wargeyska Nature Communications. Waxaa intaasi kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay sawir la sameeyey gabar nooleed 6000 oo sano ka hor. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar muuqaalka, subscribe ha ka ilooban channelka si aad ula socoto muuqaalada kale ee cajiibka idiin soo wadno. Mahadsanid.